Daawadayaal, saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ku faafay waran beer abuura oo ah inuu geeriyooday hobalkii weynaa ee Cabdinaasir Macalin Caydiid oo muddo ku xanuunsanayay magaalada Hargeysa. Cabdinaasir Macalin Caydiid oo dhowaan walaalkii oo hadlay waxa uu sheegay in laga helay xanuunka kansarka oo hadda uu u jiifo mid ka mid a dhakhaatiirta ku yaalla magaalada Hargeysa cisbitaalada, isagoo markaasi walaalkii uu sheegay in hadda laga helay xanuunka kansarka oo maraya marxaladii koobaad, haddii markaasi loo dadaalana wax laga qaban karayo. Haddaba Cabdinaasir Macalin Caydiid saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa ku faafay inuu geeriyooday isaga qudhigiisi. Waxaa hadda warkaasi ka daba yimi inanuu dhalay fanaanku oo magaceeda la yidhaahdo Deeqsan, oo iyaduna fanaanada, iyo sidoo kale Cabdinaasir Macalin Caydiid qudhigiisa oo boggiisa Facebook qoraal ku baahiyey. Waxay sheegeen in Cabdinaasir uu nool yahay oo aanu dhiman, isaga qudhigiisa ayaana markhaati oo sheegay in uu nool yahay. Haddaba daawadayaal, wararkaasi waa been abuur oo waxba kama jiraan. Cabdinaasir Macalin Caydiid Allaha caafiye, magaalada Hargeysa ayuu ku xanuunsanayaa, waxaana markaasi laga helay xanuunka kansarka oo walaalkii sheegay inuu hadda marayo marxaladii koowaad oo wax laga qaban karo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.